Wallahi waan sii daaya dhaqso. BK tegi BK.
Cillad xagga farsamada bay ahayd, saaxib. Share garee, share garee barnaamijka, saaxib, inoo share gareeya. Cillad xagga farsamada aba u go'ay barnaamijka. Waa inoo bilaabi doonaa barnaamij xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaya weeyaan. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, aada u share gareeya, saaxib. Hadalku wuu jiraa, waan garaacaynaa, waxaan ku meelo badan baan taabanaynaa, qodobo muhiimaan ka hadlaynaa. Inoo share gareeya barnaamijka. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay, saaxib, barnaamijka inoo share gareeya, dadka inoo soo yaray kordhaan. Barnaamijka waan wadaynaa, barnaamijka waan wadaynaa, si adag baan u doodaynaa, dood kulul weyn caawa. Barnaamijkii hore inagoo meel fiican marnay inaga go'ay, dadku ay noo soo yara kordhaan yar. In yar idinkoo raaliya barnaamijka inoo share gareeya, inoo share gareeya, saaxib, dadku ay noo soo yara kordhaan in yar waan gelaynaa.
Saaxiib, dhammaan asxaabta waxaan leeyahay, khadka barnaamijka isagoo meel fiican inoo maraya ayuu xagga khadka ka yara go'ay. Raaligelin, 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 100% jeer ayaan idinka raaligelinaya, laakiin barnaamijka inoo share gareeya, waan bilaabi doonaa. Barnaamijka waa bilaaban doonaa dhammaantiin. Saaxiib, inoo share gareeya, doodu si fiican bay u bilaabmi doontaa. Iyadoo barnaamijku meel fiican inoo maraya khadku naga yara xumaaday. Marka waa cillad xagga farsamada ah bay odhan jireen bayloodada diyaaradaha wadaa markay cillad xagga farsamada ay timaado. Barnaamijka caawa aan ka hadlayna sax waa saddexdaa qodob ee aan idiin sheegay. Farmaajo ma soo dayn karaa abwaanada ku xidhan magaalada Hargeysa ee ay xidheen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka ka dhanka ah Facebook ee la isku haysta ee maleeshiyada uu hogaaminayo Mr Hino Hano, Mr Gentleman iyo Mr Cabdir baalkii Boodhari ninka la yidhaahdo. Barnaamijka ay hogaaminayaan ma soconaya ee maleeshiyada ah ee Facebooka laga waday been abuurka beenta ah ee dadka gaarka ah lagu beegsanayo? Qodobka saddexaad kale waxa weeyaan, maxaa sideed u aragtaa shirqoolka loo sameeyey maayirkii hore caasimadda Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed? Sideed u aragtaa gefka uu ku sameeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee uu kula beegsanayo Taabit Cabdi Maxamed? Marka waxaan idin leeyahay saaxiib, barnaamijka inoo share gareeya, inoo share gareeya, dadku hay noo soo kordhaan. Barnaamijka waan wadaynaa, beerkaa la iska garaacayaa, bun laysma amaahinayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dib uga soo laabtay gefkii uu ku galay qarankiisa Somaliland, isaga oo qirtay inuu qalad ku sameeyey qaranka Somaliland, qirtayna inuu yahay nin muwaadin Somalilandera, Farmaajona ku dhaliilay qaladkii uu ku sameeyey Muster Qalbi Dhagax dhiibitaankii uu ka iibiyey dalka Etoobiya, dhaliishaana uu dusha u saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad iyo aadna ay uga kaceen oo aad iyo aadna uga xanaaqsan yihiin dadkan sheegta midnimo qaran. Soomaalida waxaa u sheegaynaa, had iyo jeer waxaad u sheegayaa dadka Soomaalida ah, ninka Soomaaliga ee jiritaankaaga qirayn, ninka Soomaaliga ee raganadaada iyo walaaltinimadaada iyo wanaaggaaga aan ogolayn, isna ha ogolaanin. Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan buu gabaygii ahaa. Qof adiga noloshaadii iyo horumarkaaga iyo wanaaggaaga diidan muxuu kuu tarayaa saaxib? Muxuu kuu qaban karaa? Muxuu ku tari karaa? Qof lacag kugu lahayn, qof waxba kuu haynin, qof waxba ku taraynin. Waxaan idiin sheegaya oo kale, maayirka magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed wanaagga iyo horumarka uu ka sameeyey caasimadda Muqdisho, Ilaahayna ummadduna waa ogtay, nabadgelyada, horumarka, bilicda, quruxda, haddana shaqadii looma diinin. Waxa weeyaan dal kasta oo adduunka ka jira, haddii madaxweyne loo magacaabo, haddii maayar loo magacaabo, haddii wasiir loo magacaabo, xilka waa loo daayaa. Qofku marka uu qorshe samaysto ee uu qorshe dhigto ee inuu qorshe fuliyo damacsan yahay, haddaan 2 sano, 3 sano loo diinin, xilkii ma soconay saaxib. Laakiin qorshaha Farmaajo sidaas maaha. U fiirso, Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda 5 sano gudahood waxaa maraysaa 15 wasiir, halkay Kenya ka marso hal wasiir. Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda waxay maraysaa 5 sano gudahood 11 wasiir bay maraysaa, halkay Kenya ka marso hal wasiir, Etoobiya ka marso hal wasiir, Somaliland ka marso, dowladda Somaliland ka marso laba wasiir. Ila waa laba dowladood samana. Jabuuti hal wasiir bay magacaawday 12 sano. Farmaajona wuxuu marayaa 11 wasiir baa ay maraysa dowladda Soomaaliya. Qofku markuu dowlad yahay ee uu xil loo magacaabo ee uu xil hayo, qorshuu sameeyaa, balayn buu dejistaa, waxqabad inuu fuliyuu dejiyaa. Haddaan waxqabadkii iyo horumarkii loo diinin qofkii oo markiiba laga qaado, dee ma soconayo waxqabadkii. Taabit Cabdi Maxamed maayir soo maray magaalada Muqdisho, maayirkii ugu fiicnaa ayuu ahaa. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay, waan idin soo qaban doonaa barnaamijka, waan gudageli doonaa. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Markii hore barnaamijku isagoo meel fiican inoo maraya ayuu inaga raxmaaday. Iminkaan dib ugu soo laabinay inagoo raaligelin adag ka bixinayna. Waxaan idin leeyahay barnaamijka inoo share gareeya si dadku inoogu soo bataan. Dooda waa bilaabi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka live-kan ku jiro oo dhan, anigoo kala qaadaynin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon markii uu Somaliland dhaliilay sacabkaa loo tumiyey. Waxaa la lahaa waa libaax, waa muwaadin, waa geesi, waa gentleman, waa nibaax, waa boqor, waa muwaadin Somalilandera, waa samafale, waa nin jira, waa sidan. Maanta maxaa tuu ka dhigay markaa?
Hadduu runta sheego oo uu dhaliisha Muqdisho ka jirta sheego oo uu qaladka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sameeye sheego, matuug buu noqonaya markaa, saaxiib? Taa idinkama yeelana, saaxiib. Taa waa idinku fahansanay. Ta labaad waxaa idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay dadka bini'aadanka qofkuu ku dhaliili karaa, waad dhaliili kartaa. Qofku fikirkaaga uu qaadan karaa, waad diidi kartaa. Haddaad laakiin qofkii tiraada tayada uun raac, adeer, de ma soconayso. Soomaali haddii ay noqoto Soomaali, adeer, Soomaali waa shan. Soomaaliga Jabuuti waa Soomaali, Soomaaliga Somaliland waa Soomaali, Soomaaliga Kenya waa Soomaali, Soomaaliga Muqdisho waa Soomaali, Soomaaliga Somaliland waa Soomaali. Shanta Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dhiig iyo af baa ka dhexeeya. Etoobiya waxay qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya qaadatay, cid ka hadlaysa iyo cid soo hadal qaadaysa ma lahan. Kenya waxay qaadatay NFD, cid soo hadal qaadaysa iyo cid hadal haysaa ma jirto. Jabuuti waa dowladdaa jirtay calan kale, cid soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Maxaa Somaliland loogu dhegiyey markaa? Ma adeer, ma aan ku maamula, ma aan ku haystaa, ma aan ku xukuma, ma anu aan ku yeesha? Adeer, jaalasiyaad barraan ka diidnay, adeer, afweynaan ka diidnay, adeer, oo socon weydey fikirkii uu waday iyo hadafkiisii. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah, dowlad hadday Somaliland dhisatay, xaq bay u leedahay, saaxib. Calankeedana iyadaa hore ugu darsatay Soomaaliya, iyadoo aan heshiis la gelin dowladdii Soomaaliya ayay Soomaaliya ku darsatay. Maantana 30 sanoy dowladnimadii la soo noqotay. Waxay tiri midnimo iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo islaamnimo ay naga dhacayso. Ninkii adeer diido, dee hubka soo qaada, adeer. Ninkii taa diidayo, dee adeer, hubka soo qaada. Dee haddaad iga xoog badan tahay, dee dhulka qaado. Anigu adeer Somaliland ba ahay, calankaygu adeer wakaa. Dhul kuguma haysto, dekad kuguma haysto, deegaan kuguma haysto, madaxweyne kuguma haysto. Farmaajo adaa doortay dee adeer, aduu madaxweyne ku yahay. Aniga madaxweyneyga waa Muuse Biixi Cabdi. Haddaad ixtiraamaysa Muuse Biixi, Farmaajo waa ixtiraamaya. Haddaad ixtiraamin Muuse Biixi, Farmaajo annagaa wasna marka annaguna fuck you baan ku leeyahay, saaxib. Waxaa kuu sheegaya, saaxib, markaad madaxweynahayga ixtiraamto ayaan kaaga ixtiraamaya. Marka dalkayga iyo dadkayga ixtiraamto ayaan kaaga ixtiraamaya. Markaad jiritaankayga iyo soomaalinimadeyda qadarisa ayaan kaada qadarinaya. Haddaad laakiin tayda qadarin weydo, dee adeer, taada ma qadarinayo. Naag baa lagu xidhay Somaliland, fanaanada oo weriye ah, waxaan jira oo abwaanada reer Somalilandna lagu xidhay. Lama dilin, lama kufsan, xabad laguma dhufan, jirhkeeda lama googeyn. Waa muwaadiniin qaranka Somaliland u dhalatay, waa la xidhay. In la soo daayaa dhici karta, in la xukumaa dhici karta, in dembi ay gasho lagu qaadayaa dhici karta. Markaad leedahay sidee loo xidhaa, ma inuu adeer dalku burburaa doonaysa? Maxaad rabtaa, adeer? Ta kale midna waa idiin sheegayaa: dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inta ay jirtay ee Soomaaliya ka jirtay, dagaal Somaliland iyo Puntland ka socday muu jirin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka haystay, dagaal Somaliland iyo Puntland ka jiray muu jirin. Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimid, maxaa dagaalka keenay, walaal? Isweydii. Caqli baad leedahay, ileen bini aadan baad tahay, waxbaad garanaysaa, waxbaad fahansan tahay, waddan baad haysataa, mas-uul baad tahay. Ta kale, Farmaajo inuu qalad ku socdo waxaa kuu sheegayaa, inuu ka hadlo ayay ahayd oo yidhaahdo dagaalkaa ma rabno. Soomaali intaasoo sanay dagaal kusoo jirtay, Somaliland waa dal waddankeedii goosatay, wadahadal baan furaynaa. Laakiin ciidanka ay Puntland hor dhigtay iyo ciidanka ay Puntland dalkeedii ku weerarayso ha ka qaado inuu yidhaahdo ahayd, kamuu odhan, saaxiib. Ta kale, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hal wasiiro xadka kasoo gudbi jiray may jirin, saaxiib. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal wasiir oo qaranka Somaliland kusoo xadgudbayay muu jirin, saaxiib. Iyo midnimo qaran oo soo cayda. Midnimo qaran mar kasta Somaliland bay caayaan. Xabashibaa haysata Etoobiya, xabashiba Somaliland, xabashibaa haysata. Adeer, xabasho xagee nagu haysataa? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud difaaci waayeen? Maxay ciidamada Etoobiya Soomaaliya fadhiya saara u odhan waayeen? Maxay Farmaajo dadka uu taargetgareynaya ee maayirku kow ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow ka yahay, uga hadli waayey? Barnaamijka waan soo qabanaynaa. Dadkii raba in lasoo qabto gacanta ay soo taagaan. Waxaan idiin sheegaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon muwaadin Somalilandara oo ka shaqeeya Somaliland horumarkeedii wanaageedu ahaa. Hadduu maanta dalkiisa usoo laabto, qaladkii uu galay qaatay, wax ceebi kuma jirto. Soomaaliyana ma weerarin, xabadna kuma ridin, saaxib. Aniguna Soomaali baan ahay, nin Soomaaliya oo laandheera ah baan ahay. Ilaahay baa Soomaaliya ka dhigay. Soomaalinimada cid aan marti uga ahayna ma lahan, saaxiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka waa soo qaban doonaa barnaamijka. Haddaad rabtaan inuu inoo sii socdo, ha inoo sheergareeya. Runtaan sheegaynaa, qofna kuma gudbino. Ama adeer Ingiriis joog, ama adeer Faransiis joog, ama adeer Ruush joog, adeer aniga Somaliland baan la dhahdaa. Maalinta Somaliland nagu qadarsa, aniguna ku qadarinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa wacnay gabadha la yidhahdaa Habboon Jaamac, horaa u qabato barnaamijkana gudaha ha u gasho. Qofka qaban hore waa uga baxaynaa barnaamijka. Inoo sheergareeya, barnaamijku soconaya. Hallo, Hallow, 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 hallow. Haye, yaa soo qabanaya ka gabadha khadkeedu ka yara qaldan yahay? Yaa soo qabanaayo kale? Qofkii raba in lasoo qabto gacanta ha soo taago. Barnaamijka qodobada laga hadlaya, saaxiib, waad la socotaa. Farmaajo muxuu u qaban karaa, saaxiib, gabadha lagu xidhay Hargeysa ee abwaanada ah? Qodobka koowaad, maleeshiyada Facebooka ka dhex wada isku shidka iyo isku dhufashada ummadda, maxaad ka aaminsan tahay? Qodobka saddexaad, shirqoolka lagu wado in lagu xidho Taabit Cabdi Maxamed, seed u aragtaa? Barnaamijka saddexda qodob ee laga hadlaya waa saddexdaa. Ilka Case, saaxiib, waan ku soo qaban doonaa, saaxiib. Laandheero banaan degi baa tahay. Halkaa qof adaa ku xiga. Qofka la qabtaa hore ha u qabto. Dad aan sida loo qabtay aqoon baana soo na odhanaya. Salli calee. Dad aan garanayn bise bahalka loo qabto ayaana soo wacda odhanaya. Aad baa ku fahanay, saaxiib. Ugaas Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdi, hore u qabo, saaxiib qaali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow, libax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii inta ku daawanaysaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaynaa. Barnaamijka hore u gal, saaxiib qaali.
Koley waxaa laga hadlayay inanta reer Somalilandta ah ee lagu xidhay, maxaan ku dhahay, magaalada Hargeysa.
Haye.
Waan arkay dad ka hadlaya oo ka buuqaya oo, maxaan ku dhahdaa, sawiradeeda soo qaadanayo oo qoraallo soo dhigdhigayo oo maxaa lagu haystaa Soomaali. Waxaan u sheegayaa dadka, waxaan leeyahay nimayow, horta in layska hadlaa waa nacasnimo, waana dulinimo.
Haye.
Qofka aad ka hadlaysaa meesha uu joogo iyo meesha uu ka yimi iyo cidda uu yahay iyo cidda uu la hadlaayo horta waa inaad garataa. Waxaan leeyahay cidda aad la hadlaysaa adigu waa inaad garataa.
Haye.
Inantu kow waa inan reer Somaliland.
Waan gartay.
Laba waa inan reer Hargeysa oo Hargeysa ku xidhan maanta.
Haye.
Inaad tidhaahdo Hargeysa maxaa inan lagu xidhay, adiga oo hooyooyinkii Xamar, maxaan ku dhahay, wax u qaban waayey oo, maxaan ku dhahay, maatadii wax u qaban waayey oo carruurtii wax u qaban waayey oo, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyaddii iyo xilkii lagu dirsaday, maxaan ku dhahay, munaafaqad iyo saqajaannimo ku maamulaya, inaad ka hadashaa waa kugu dulinimo. Aan leeyahay qof kastoo ka hadlaya waxaan leeyahay waa ku dulinimo.
Waan gartay.
Qaar baan xalay arkayay lahaa, maxaan ku dhahday, inanta aabaheedna waa la xidhay, maxaan ku dhahday, Muuse Biixi abti buu u yahay, muxuu warbalnimayo dad kale Muuse Biixi abti buu u yahay, muxuu xidhay inanta abdiiba uu abti u yahay oo abtigeed xidhay? Maxaa adiga kaa galay? Adigu waxba isuma tihidin be, maxaa kaa galaya baas? Haddaan anigu ilmahayga maanta xidho, ninka odhanaya Farmaajo, maxaan ku dhahay, ninka odaygaabaa ilmihiisii xidhay, miyaanu nin waalan ahayn?
Wallahi waa nin waana. Waxaa la yidhi waa habar baa iska hawhawle heellada inoo tumo oo.
Inantaas xadhiggeeda waxaanu ku raacsanahay xukuumadda Somaliland. Xadhigga inantu way mutaysatay. Horta marka hore waa inan, maxaan ku dhahay, sharafteeda iyo karaamadeeday leedahay. Haddana, maxaan ku dhahay, waa inan khalad gashay, waa inan yaroo, maxaan ku dhahday, dhallinyaranimo iyo, maxaan ku dhahay, da'yaraan khaladkaa u geysay. Insha Allah khaladkaa waxaanu rajaynaynaa inaanan mar dambe u noqonin, waana la soo daynaya. Xadhiggeeduna, maxaan ku dhahdaa, wax sii waaraya maaha. Laakiin waxaanu dadka u sheegaynaa oo ogeysiinaynaa inay qarannimada Somaliland ay khalad ka gashay. Aabaheed waan dhegaystay markuu hadlaayay oo, maxaan ku dhahay, mabda' baa inantayda lagu haystaa buu lahaa. Dee adeer, adduunkaba mabda' baa laysku haystaa baanu leenahay. Haddii adduunka
Anu hal su-aalahan ku anu waxaan ka yaabanahay oo maskaxdayda geli loo iga fajiciyoon ka wareeray. Qofka haddii la xidho, ilaan lama dilin qofkii, lug lama goyn, lama gowracin, midi laguma dhufan, waa qof la hubinaya inuu dembi geliyo in kale. Jeel buu ku jiraa, si sharaf u nooliyo, cuntadiisii buu cunayaa, cidi dhibaato umay geysan, lug lama goyn, gacan lama goyn. Hadday qalad gelin waa la soo deynaya.
Ma waa la baarayaa dee, baaritaan baa ku socda. Waxa weeyaan
markaa qofkii Dadkii haddii inay la xidhaan haddii in dadkii in la xidha hadday diideen, maxay rabaan? Ma in la toogtay rabaan? Ma in la khudaariyo oo la googooyo la kariyo rabaan? Bal waxay rabaan dadka u sheeg, walaal.
Dee ma garanayaan waxay ka hadlayaan, ma garanayaan wax allaale iyo waxay ka hadlayaan ma garanayaan. Maxaan ku dhahay, Farmaajo waxa weeyaan he has to fix Muqdisho, no Hargeysa. Hargeysa waxba ugama yaalaan. Hargeysa Muuse Biixi baa ka taliya. Hargeysa, maxaan ku dhahay, xukuumad baa ka jirta. Hargeysa Somaliland baa ka talisa. Waa inuu, maxaan ku dhahay, Muqdisho ka shaqeeya. Inantuna gurigoodii bay ku xidhan tahay, magaaladay ku ababtay bay ku xidhan tahay, meeshay ku kortay bay ku xidhan tahay. Cid wax yeelaysaa ma jirto. Sharaf iyo karaamaa lagula dhaqmay. Annagu hablaha ma kufsano oo askarteedu hablaha ma kufsadaana, way ilaaliyaan iyaga weeyaan. Ragga, maxaan ku dhahay, intay hablaha yar baabuurta ku qaataan, maxaan ku dhahdaa, hadhowna xabad ku dhufto oo weliba meelo, maxaan ku dhahdaa, laga xishoodo, laga yaqyaqsoodo oo aan caqliga bini'aadankee saxaa soo gelaynin ka toogta. Waxaan leeyahay, nimayow, tiina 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 ku taxalluqa baan leeyahay oo, maxaan ku dhahdaa, hooyooyinkiina baahan.
Waxaad leedahay yani Tiisa daryeela tu kale ku dara.
Haddee war meesha waanu tashanay, horaanu u soconnay. Maxaan ku dhahdaa, ma inaanu idin caawino oo wax idin tarno, maxaan ku dhahaa, wax idinla qaban. Midna waan idin xaqiijinaya caawa: Soomaali dowlad waqooyi baa ugu horreysay, dowlad may helin ilaa waqooyi u tagtay. Oo de, maxaan ku dhahdaa, markaynu u tagnay bay dowlad u dhisnay oo si dowlad loo dhista la bara. Maalintaynu ka nimina way ka burburta. Ilaa maalintii aynu ka nimi iyo ilaa maanta dowlad ma haystaan. Dowlad magaaladii caasimadda ahayd ammaankeeda sugta, meelaha kaleba ha iska daysay, ma haystaan.
Waan gartay.
Haddaad aqoon doonaysaan inaad naga barataan, waanu idin baraynaa. Dad, waxaanu ku dhahday, wax naga dhexeeyaan baa tihiin, walaaltinima inaga dhexaysa. Ee waxa fahantaan systemka maamulka. Ismaamuli mayno oo isma maamuli karno. Somaliland ma maamuli kartaan, isma qaadi karno, totally isma qaadi karno.
Waxba kuma heshiin karno adeer, dad wax qaybsan kara ma nihin.
Haddee waan ku garab istaagi karaa, waan ku caawin karaa sidan horeba kuu caawiyey 2010kii abaarihii kugu dhacay, waan kaa caawiyey, caawimaan ka geystay. Haddadaa ciidamo waan kugu caawin karaa. Habka, maxaan ku dhahay, dowladda loo dhiso iyo, maxaan ku dhahay, habka musuq maasuqa loola dagaalamo waan kaa caawin karaa. Waxyaaba badan baan ku bari karaa oo dee anigu aan kaaga khibrad badanahay mid soo jireyna iyo mid hadda jirtaba.
Laakiin Cabdirasaaq oo dhegeysa, iyagu waxay doonayaan inay ina maamulaano, iyagu waxay doonaan inagu sameeyaano, iyagu ina jeheeyaano, iyagu ay ina hagaano, iyagu ay hoostooda aan tagno, iyagu ay inoo taliyaan bay rabaan. Waar maan waalanahay? Waa rag baan nahay, waar idinkoo kalaa nahay, waar dowladda Soomaaliya rag.
Baabacada Baabacada tiba ka soo saara ku dhe. Markaad doonaysaan in aniga i maamushaan oo Hargeysa iyo Burco iyo, maxaan ku dhaha, Laascaanood igu maamushaan, baabacada timo caadiya oo la fidho oo la meydho ka soo saara dha. Markaa waa idin ogolaanaya.
Ha, adeer.
Inta ka horeysa.
Waa adeer, Waxa weeyaan ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaani. Alla tolay nacas.
Ma Ma eeg, yaan weliba xataa aflagaada yaana looga qaadan. Waxaanu leenahay, war annagu ima doonayno inaana maamushaan, in aynu, maxaan ku dhahay, wax isku darsano ma doonayno, inayn walaal noqono oo wada degno, maxaan ku dhahay, isu gudubno, ganacsigeena wada shaqeeyo, maxaan ku dhahay, is caawino waa doonayna. Laakiin in aana maamushaan oo Hargeysa Xamar laga maamulo waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Dhiig baa u go'ay, rag baa u dhintay, rag baa ilaa maantadaa naafo u ah, maxaan ku dhahay, wheelchair u saaran. Ima maamuleysid. Mar kasta waxaa leeyahay maskaxda gashada taa.
Adeer, Waayo qodobka ugu dambeeya, maayirkii caasimadda Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ugu sharafta badnaa ee uu Farmaajo waxaan ku sida qaldan shaqada uga qaaday, maxaa leedahay arrinka isaga?
Waa waxyaabaha aanu doonayno, waa waxyaabaha aanu doonayno inay Somaliland ka bartaan. Weliba shacabka ayaanu anagu u sheegayna, maaha dowladda. War shacabka iminka Somaliland maanta haddii xadgudub ka dhaco xagga dowladdu ka yimaado, shacabku way kacayaan, dowladdu waxa way ku khaldantay bay odhanayaan. War shacabkan Muqdisho ku nool ama shacabka Soomaaliyeed miyay waalayin? Miyaanay fakerayn? Cashuur baa laga qaadaa, maxaan ku rahdaayey, 24-ka saacadood dhibtooda uunbaa laga talinayaa. Dadkani miyaanay danqanayn oo aanay mar keliya ka caynin oo aanay afkooda ku ciilbixi karayn, aan odhan karayn waxaana wadaan waa khalad?
May, waa odhanaynaa, waa u sheegaynaa. Kolley waxaa la dhegyi alla waaniyey baa waansan oo nimanka waa qadaadweyno, faa'iido ma leh in la buufiyo oo beerka laga garaaco waxa ay ku dhaamaan.
Ninkaa waa lagu tacadiyey. Waa nin yaroo wuxuu ahaa mas-uula, nin yaroo, maxaan ku dhahay, daacado buu ahaa, nin sharaf le weeyaan. Waxaanu leenahay ninkaa, maxaan ku rahdaa, xaqiisa yaan la dulmiin, ummadda Soomaaliyeedna xaqeeda yaan la dulmiin. Farmaajona nin siyaasiya maaha. Farmaajo waa nin daacada oo, maxaan ku rahdaa, nin yaroo iska daacado ku wanaagsan dadka, maxaan ku rahdaa, loo dhiibo wasaaradda maaliyadda oo kale. Iyo waxaa nin siyaasiya oo waddanka saa u dhibaataysan maanta dhib ka saari kara maaha. Ninka meesha siyaasadiisu kala wado ee qasayso ee, maxaan ku rahay, maalinba ay nin la fuqaysa ee reer kula fuqaysa, waxa weeyaan waa Waa Share, ninka Share la yidhahdo weeyaan. Khayray dadku yaqaanaa, Sharaa la yidhahdaa. Wax Khayre la yidhaahdaa ma jiraan.
Waa gartay.
Waa ninka soo turbaadhinaya ee dabada ka soo riixaya dad masaakiin oo walaalanahay oo aanay nagu qaadanaynin inaanu waxyeelayno gelin gudaheeda, aanay nagu qaadanayn, laakiin aanan doonaynin oo aanu uga tanaasulay, iga raalaado, oo aanu uga tanaasulay bar ka mid a xuduudkayga, aanu nidhi annagu xuduudka waa leenahay, laakiin balakaa idiin soo dhaafo mayne, iska deganaada oo maxaan ku rahdaay dee iska daayo waxaanoo maxaan ku rahay habar wacashaa iyo maxaan ku rahay is uruursiya oo hawlihiina kale iskaga faaf. Waa ninka waxaas oo dhan ka dambeeya, waa Sharwade, waa Share ninka waxaas oo dhan ka dambeeya. Marka halkaa ku fogaan maayo.
Haye haye, Khayr wuxuu ka boqonayaa Taabit Cabdi Maxamed inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo ka boqonayaa. Sida fiican loo jeclaaday loo bartay wuu diidan yahay. Markaas sidaasaa shaqada lagaga fadhiisiyey. Inaadan aad baan ku salaamaya dadkaas soo qabanaya si fiicanna barnaamijka uga qayb qaatay.
War Cabdimaalik, arrinkii Cabdimaalik baan doonayaa laba kelmadood ka dhahda isagana.
Haye haye, wad ku soco, ku soco.
Cabdimaalik Muuse Coldoon horta waa nin maxaan ku dhahay reer Somaliland ah. Weligii wuu ahaa, maantana wuu ahaanayaa, hadduu qarankiisa dembi ka galo iyo hadduu uu maxaan ku dhahay cid kale dembi ka galaba. Horta marka koowaad waa nin reer Somaliland, mabda'a isagu wuu aaminsan yahay, laftarkiisu xataa wuu aaminsan yahay. Waxa weeyaan baryahan wuu hadlayey oo maxaan ku dhahday hadalku wuu ka yara dhacdhacay. Annaga laftarkaygu waa la soconay, maxaan ku dhahay xataa mararka qaar waa la xidhiidhnay oo waa isku daray bal inaanu saxno. Aakhirkii maanta waa saxan yahay. Maxaan ku dhahay qarankiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo walaaladii ayuu maanta dhex joogaa. Wax allaale iyo wax uu idinka baahan yahay ma jirta baan leeyahay.
Ma jirto.
Nimanka maxaan ku dhahay markii horena dabada ka ridayay lahaa annagaa ku garab taagan, annagaa walaaladaaya, annagaa tolkaaya, annagaa ku taageersan. Maanta markuu xaqii ka hadlayna maxaan ku dhahaa yidhi ninkan waa tuug oo maxaan ku dhahdaay ma aha nin saxa maaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay dadkan inay maskaxdu foorarto. Bal nin baa dawladdu bixisay oo Etoobiyaan cadow u dhiibtay oo Etoobiyaan ay Somaliland ku dacaayadeeyeen oo leeyihiin Somaliland buu maamulaa, dawladdoodii u dhiibto, gacanta u gelisay walaalkooda Soomaaliya oo la diin oo la dhiigo maxaan ku dhahay u halgamay oo hooyooyinkoodu dagaalamay ayay u dhiibtay oo juuq kamay odhan. Inan yaroo aabaheed Hargeysa ku xidhayna oo ka hadla.
Waxaan ku sheegayaa, waxaan ku sheegayaa 30,000 oo ciidana oo waxaan ku dowladda Ethiopia dowlad ayaa Soomaaliya ku sugan, ma soo hadal qaadaan.
Dadka waxaan leeyahay
Somaliland buu Somaliland buu Ethiopian haystaa, Somaliland buu Ethiopia haystaa, Ethiopia xukuntay leeyihiin. Iyagu 30,000 oo askar la jooga, anigana iyaa nala joogo bal.
You can't understand. I can't understand. Walla iyo bile iyo tola iga tahay baan ku yidhi. Bal nimanka maanta madaxtooyadooda Ethiopian ku jiro ee maxaan ku dhahday uu ka talinayo ee uu
Ayaa adiga Ethiopia, ayaa adiga Ethiopia ku cay.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo habli yaraa Soomaaliyeed uu dariiqa u taagan yihiin in Ethiopian ee matada dusha uu ka ilaalinayo, ayaa aniga ila Ethiopian baa ku maamula. Fucking hell, war waxaas wax la qaadan karaya maaha niyo. Waxaasoo kale hayla iman.
Wallahi billah.
Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland isku duubnaada, mid ahaada.
Aad iyo aad baan
Dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay, dhalinyarada Somaliland baan fariin u diraya.
FIFA Somaliland.
Waxaan leeyahay qabyaalad ha laga fogaado. Baryahan dambe waxaan arkayay salaadiin iyo niman waaweyn oo hadalla ka daadanayaan. Waxaas yaanay maxaan ku dhahay ina kala kaxayn baan leeyahay. Waxaa wax ka badan baynu isu nahay, walaalaynu dhammaanteen wada nahay, hal family baynu nahay. Peace and love.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaam.
Yaa soo qabanaa, soo qabanaa Kaamil Cali Ismaaciil meel libaaxiis. Kaamil Cali Ismaaciil laguma hayo saaxiib, xaggee joogtaa? Qofkii raba in la soo qabto hal gacantaa soo taago saaxiib. Qofkii raba in la soo qabto gacantaa soo taago. Kaamil kuma hayo. Kaamil kumee, kumee, kumee? Haddaad wax iska celinaysa caawa Kaamil Cali Ismaaciil soo gal saaxiib. Haddaad hadlayso hayso. Kaamil Cali Ismaaciil baa u yeedhaya. Cabdirasaaq Ilkacsi hore u qabo saaxiib libax.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum libaaxow. Adaa imanka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa libaax bannaan degay baa tahay. War maxaa tidhi? Horta waxaan salaamaya intaanan gudagelin intayna daawanaysaan salaamaya na eegayaal. Waxaanu horta idin leenahay horta sheergareeya barnaamijka, horta sheergareeya, hana daawanina uune, horta sheergareeya. Barnaamijkeenu gudagelayna.
Waayahay.
Inantaa horta ku bilaabi mayno. Inantu waa inanteenii, inantu way inoo fiicanto, meel bay inoo joogtaa. Saakana waan u tegey, way wanaagsan tahay, way faraxsan tahay, aad bay mabsuud u tahay waddankeedii, way istaakfurulaysatay.
Bal qadaadweynta u sheeg, qadaadweynta inaad saaka u booqato u tagtay oy waxaan ku uri sharaab ku cabisa meesha u sheeg.
Maya, aad bay u wanaagsan tahay, way fiican tahay, way faraxsan tahay.
Dalkeedii bay joogtaa hooyo. Yacni wixii ma garanaysaaye maantunbay waxay ogaatay in yacnihii ay qaladaad badan ku jirtay. Nimankan way iskaga sii tiihaalayaan eeg meelaha markay waxay ka sheekeeyaan oo kala garan waayeen bay waxay ku odhanayaan inantaan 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 inantaan.
Ha ay ay sii marinayaan.
War annagana daawadoo na dhegaysta oo na maqla, annagaa wax idiin sheegayna, annagaa wax idiin sheegayno, meel walba idinka horreyna oo yacnihii ma garanaysaaye mar kasta aana daba taagan tihiin.
Uwad uwad xadiiska u sii Waan gartay.
Markaa dadkan waxa weeyaan waynu naqaanaa, waynu isgaranaynaa. Horta waa dad iska fiican. Qaar qaar waxa isaga jira macangagiina baa ku jira, ma ogtahay, oo aan waxba kala garanaynin. Gentlemanka horta aad sheegayso, bal horta adiguna istakfurlayso, ninka ayuu mar dambe afkaagu soo marin.
Ha Haye.
Waa dib jir baa la yidhaha, dib jirmaan baa la yidhaha, dib jir. Annagaa saaxiib ahayn ninkaa.
Haye.
Annagaa saaxiib ahayn ninkaasi, weligiiba saaqid buu ahaa. Saaqidkiiyo intuu qurbaha yimi yar iyo isla helay iyo waxa weeye.
Haye haye. Qof baa isoo wacay.
Markaa waxa weeyaan
Waar qadaadweyntii baa la isoo wacayso, iimaanka Alla ka qaaday. Wad wad, waa qadaadweyn baa isoo wacaysa.
Waar ku dayn maayaan, waxaas ku dayn maayaan. Iyo odaygan muxuu ahaa, maxaa tiri, madaabad mise dubaab kee buu ahaa horta odaygan Muqdisho haystay? Muxuu ahaa, madaabad mise dubaab buu ahaa magaciisu?
Taabid Cabdi Maxamed aan kugu daray, Taabid Cabdi Maxamed.
Haa, wa ninkaasi waa nin wanaagsan weeye. Odaygan Farmaajona dee imanka Farmaajo maalin dhow waxaanu ka sugaynaa sidii faalla degan oo kale inuu hees cusub soo qaada, ma ogtahay? Waa kii fanaan baa noqonayaa, maalin dhow hees cusub buu inoo soo qaadaya, waynu daawanaysna, ma ogtahay?
Haye. Waan gartay.
Marka ninkaa waxa weeyaan aad baa looga qaldan yahay. Inay caayaan maaha ninkaa Cabdimaaliga, inay wax ka sheegaan maaha. Shalay waa ammaanayeen, shalay waa daba taagnaayeen, shalay waa daba yaacayeen. Maanta dee mar haddii maanta mar hadduu dee istakfirullah intuu yiri laba ragcadood tukaday uu gartay wixii, ma garanaysaaye, inuu Ha, in ma garanaysaa ay daba yaacaan maaha.
Maantana way caayayaan. Qaladkii uu dalkiisa ka galay.
Adeer hanugu camarinina haddaba, anagu dadka saasa baanu nahay. Xaggaana waanu ka ciyaarnaa, xaggana waanu ka ciyaarnaa, idinku baanu maskaxdiina ku ciyaaraynaa.
Waan gartay.
Nimankiinan kala dhafoorka iyo sanka iyo meel weliba weyn tahayow, idinkun baanu maskaxdiina yar ka xaraabaysanaayo oo idinkun baanu ma garanaysaa ayay isaga kin xaraabaysanaayo.
Ha u sheeg u sheeg.
Horta saa noo ogaada oo na fahama oo aad intaad noo fahantaan waxaa ogaataan inaanu idinka idinka xaraabaysano horta oy dadkiina laga xaraabaysanayo.
Ha Ha.
War aad baa kuu salaamaya libaax, aad baa kuu salaamaya.
Haye. Aad baan kaaga qaadana, waa mahadsantahay.
Barnaamijka wad wanaagsan baa ku jira. Dadka fiican ee wanaagsan soo qaqabo, idinkuna sheergareeya dee ha daawanina un ninkee.
Haye haye, aad baan ku salaamay adeer. Haye haye. Qofka u baahan in la soo qabto gacantaa soo taago. Qofka u baahan in la soo qabto gacantaa soo taago saaxiib qaali. Waa la isgaraacayaa maha, beerkaa la iska garaacayaa saaxiib, ma garatay? Qadaadweynta waa la buufinaya saaxiib. Diyaaraddii iyo madficii aan Hargeysa kaaga saarnay ilaa imika Hargeysa u yaallaa, cidaan abaal ugu qaba ma lahan saaxiib. Kii aan Hargeysa kaga saaray baad ahayd hoobiyaha iyo baasuukaa. Raggii kaa saarana way fadhiyaan, wallaahi inayna habeen maqnayn, way joogaan saaxiib. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waa qaran jira oo 27 jirsaday. Ilaahay mooyane bili aadan marti uma aha. Ninkii qarannimadeeda iyo ixtiraamkeeda iyo soomaalinimadeeda jecelow soo dhawow. Kii kalowna adeer waddada ku qulqul, kii kalowna waddada ku qulqul baan ku leeyahay saaxiib. Kaamil Cali Ismaaciil mee? Dad waxa ku odhanayna soo wac, meel laga qabtaba aan lahayn baa ku odhanayna soo wac. Qofkii raba in la soo waco gacantaa soo taag saaxiib. Qofka la wacaa hore ha u qabto, qofka la wacaa hore ha u qabto saaxiib. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa laga hadlayaa hun haddaan soo galay?
Waa maxay sheekadaad iila imanaysaa? Dee caadi iska dhig, kor isku soo qaad.
Kor waa u qaadana laakiin haddaan soo galay.
Barnaamijka wixii ku qorna haddaad fahansanay iskaga baxday barnaamijka ma haddaan daawanayn.
Okay, ha lagu arko.
Aniga?
Haa, bye bye.
Qofkii raba in lasoo qabta saaxib, anuu barnaamijka qof aan u sheegaynaa ma jiro. Qofkii aan akhrisanay barnaamijka la socon oo adeer na soo qabo, ha noo soo qorin. Hallo Mustafa Abshir, qabo saaxib. Mustafa Abshir, Mustafa Abshir. Qofka aan wacni ha qabto. Mustafa Abshir muxuu qaban laayahay?